رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub. Caawa waxaan idiin soo jeedinayaa camal haddii aad samaysid Allah subxaana wa tacaala uu kaaga bi'inayo, uu kaaga baabi'inayo qalbi xumaanta, waswaaska, xiqdiga iyo xaasidnimada. Ma waxaan iska leeyahay miya? Maya, rasuulka ayaa inoo sheegay, xadiis saxiixa ayuu inoogu sheegay. Fideogaas ayaan kuu soo gudbinayaa, camal aad iyo aad u gaaban. Allah subxaanahu wa tacaala haddii aad la imaado, Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo qalbi xumaanta iyo waswaaska, xiqdiga, xaasidnimada iyo bakhiiltinimada iyo wixii la mid ah. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga dhig, subscribe na soo dhaha, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno. Bilmunaasaba, falilaahi alxamd, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dadkii aan afursiinaynay 100kii qoys. 20kii koowaad way inoo xirmay, 20kii labaad ayaa saddex qoys inooga bilaaban, 20kii labaad ayaa saddex qoys inoo marayo. Insha Allah biidn illahi alkariim, noo soo wada, falyatanaafasi almutanaafisuun. Insha Allah biidn illahi alkariim. Waad ogtihiin Ramadaanta wax yar ayaa ka harsan. Intaasi waa intaasi. Fideogeena ayaa si toosa u gudagalayaa. Xadiiska uu inoo sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bima yudhibu waxra asadr? Wuxuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, miyaan idin sheegaynin waxa idinka tagsiiya waxra sadri, laab xumaanta, uur xumaanta, xiqdiga, xaasidnimada iyo waswaaska iyo bakhaylnimada? Wax kastoo xun oo qalbiga kasoo fula ayaa la yidhaahdaa waxra sadri. Ma idin sheegaa waay? Haa, ayay dhaheen asxaabta. Suubanaa sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi, waa sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin. Allahu akbar! Soo wax yar ma aha, waa soon la soomo 3 maalmood laga soomo bil kasta. Waa ayaamilbiidka ee loo yaqaano waaye. 3 maalmood waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka weeyaan. Saddexdaas beri bil kasta haddii aad ka soomto, laabtaada Ilaahay waa ku qaboojinayaa, ishag adiga waswaaska waa kaa baabi'inayaa, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo bakhiilnimadana waa kaa saarayaa. Marka waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, qof laabtiisa la wanaajiyey, xiqdigii, xaasidnimadii, waswaaskii, bakhiilnimada laga saaray, waa qof Allah subxaana watacaala ducadiisa aqbali rabo, waa qof Allah subxaana watacaala horumar weyn gaarsiin rabo. Maxaa yeelay xaasidnimada iyo xiqdiga iyo qalbi xumaanta iyo waswaaska facaday kaa reebtaa, arsaaqdayna kaa xirtaa. Si magaranaysa Allah subxaana watacaala ducadayna uu aqbalo, arsaaqdana uu inoogu waasiciyo, Bil kasto saddexda maalin ayaamalbiidka ah aan yacni aan ka soomno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ayaamahaasna waa 13-ka, 14-ka, 15-ka bisha loo yaqaano qamariyada, waa bil kasto. Ballanteena waa qofkii ogaa waaba ogaa, qofkaan ogeynin waa ogeysiinayaa bil kasto in aan ka soonno 3 maalmood. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan halay nafiya shaydan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.